Murtida maanta. Rag xantiisa waa maqlaa, xuuradiisase ma maqlo. Aqoonta aadanaha la dheeraysiiyey nafleyda kale loogama jeedin inay qofka isaga jirto oo ku xargagto, ee waxaa looga jeeday inuu noloshiisa iyo tan dadka kaleba ku ilaaliyo, waxa hareerihiisa ka dhacayana ku ogaado, samaha iyo xumaha uu ku kala sooco, digtooni goor walba ahna uu ku yeesho aqoontiisa. Mahmaahdan oo cashar ballaaran arrintaas ka bixinaysana waxay Soomaalidu ku keentay sida qofka hurdaa uusan u maqlayn shanqar yar tii weyn oo ka salalisa mooye, waayo naftiisiibaa waxay ku maqan tahay raaxaysi iyo nasiino ay la suushay ee ay ku tabinayso daalkii ay dhaqdhaqaaqa iyo hawshu ku gaarsiiyeen soo jeedka. Kolkaase neefsadeenka qofku bixiyo cod khuukhuu ah oo ka dhasha tabaallaca jidhka haya, waxaana loo yaqaan xuuro ama khuuro, iyo sida haddii qofkii soo jeedo uu u maqlayo hadallada yeeraya, haddii uu sii dhugsadana uu u ogaanayo wixii loola jeedo. Ha ahaatee siday mahmaahdu ku baxday oo taas ah waxaa ka qodo dheer ulajeeddada murtida ku xulluban ee ah wixii moogaansho kuugu dhacaa waa cawadaaye in aadan ku dagmin wixii aad maqlaysee maalinba meel kuu soo jooga. Rag xantiisa waa maqlaa, xuuradiisase ma maqlo, oo rag lagu tilmaami karo ruuxii dadnimo luddiisa ku jirto, lab iyo dhadig midku doono ha noqdee. Waa murti qofkii waxgarada u ah jaasuus ugu maqan bulshada uu la nool yahay oo uga soo war sheekoonaya hadba xaaladdiisu siday tahay iyo fikradda laga haysto, oo haddii lagu tuhmayo daacaddarro iyo dibindaabyo uu maleegayo, amase kartidarro iyo doqonnimo ka haysa xagga fulinta waajibkiisa, waxa uu ku ogaan karaa hadallada isaga iyo dadka ku dhex maraya, kaftanka, haasaawaha iyo carada, amase waxa lagu xamanayo oo ay soo gaarsiinayaan intii samajacaylkiis ahi. Markaasna waa inuu is-xugmiyaa inta aan la xugmin. Rag waa ishiqaatee. Ragxantiisa waa maqlaa, xuuradiisase ma maqlo. Waxaa soo gelaya qofka hantida qaranka ee lagu aaminay u hadiidaya laguma jeedo, oo ismooda inuu ku qarinayo xisaab uu isdhaafiyo. Ha yeeshee ma waysan u noqon karin digniin uu isaga qabto hunnu'da hareerihiisa ka yeeraysee la leeyahay, war ma aragteen hebel waxa uu ku jiro, sida uu u tumanayo iyo lacagtuu daadaadinayo. Markaase haddii uu rag yahay uu iscelinayo, wuxuu waa adduunyo aayadarradeeda laguma kadsoomee.